Waftigii uu hogaaminayay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo gaadhay magaala madaxda gobolka Doolo ee degmada Wardheer, kulamana kula qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar, ayaa dib ugu soo noqday magaalada Saxdheer. Garaadka iyo waftigii la socotay ayaa ka warbixiyey kulankii ay la qaateen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaana ugu horey halka ka hadlay odayaashii la socday waftigii hogaaminayay garaadku.
Wardheer halkan aanu ka tagnay, waftiyaal fara badan oo Dhulbahantaa meel kasta ka soo baxay, meel kasta Dhulbahante garba siman buu uga soo baxay, si mug iyo miisaan leh baa Wardheer lagu tegey.
Arrintan ka dhalatay safarkayagii, akhyaaray, annagu buurahaas muuqda intaanan gaadhin markaanu maranay naqa waa ka baxnaya barwaaqadatan bulsho halkaa ku horaysan oo hayaana oo runtii weliba dhaqaaq joogsi ku jiro oo aan soo dhiiran oo halkaa dhooban baanu sii dhex marray. In Ilaahay markuu barwaaqo ku siiyo lagu xamdiyana waxaa ka mida oo ugu weyn wixii Alla ku siiyo dadka u baahan inaad wax ka siiso, xamdiga qaybaha ugu weyn bay ka mid tahay.
Waxaa kale oo iyaguna halkaa ka hadlay odayaasha magaalada Saxdheer.
La qaadanay, sidaasaanu idinla qabnaa. Raggiina soo guuray xaggan iga soo guuray, war dadkii intii ku hadhay hadday abaar joogto warga soo rar.
Ka soo guurta ahaan annagu dad soo guurtaa fog ma nihin, dadku wuu wada dhashay sidii loo sheegay, dhulkuna waa isku yaallaa, dadkuna waa wada dhashay. Buurta xaggeeda shishe dadka ka yimid soo guurta lama odhan karo, laakiin waxaa uun loo leeyahay wiilka fidhiyo foodhi gobol iyo feejigo ogow, dadka unbaa waxaa la leeyahay ha la karaameeyo, ha la qurxiyo. Ujeedka laga leeyahay waa intaa.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Dolo, Garaad Jaamac Garaad Cali, isagoona ka warbixiyey kulankii uu la qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Ceshay iyo caafimaadkan iyo barwaaqadan iyo nabadgelyadan uu inaguna kala kaxeeyey isuguna keenay. Safarka iyagii baanu ka warbixinaynaa iyo waxyaabihii ka dhashay safarkaa. Ballan buu ahaa aanu madaxweynaha la lahayn dowladda Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar in gobolka Doollo uu yimaado. Innagu Itoobiya xidhiir badan lama lihine, halkani waa gobolkii Doollo. Halkan aynu galabta joognay ku shirayno gobolka Doollay ka tirsan tahay. Madaxweynuhu inuu ku yimaado gobolka Doollo oo gobollada ugu ballaadhan ee deegaanka Soomaalida ah inuu safar ku yimaado, safarka gobolka Doollo oo dhan baa sugayey. Madaxweynaha waxaa lagu yidhi laba ninoo walaalaha Ilaahay hadduu kuu roon yahay isku yidhi qorraxdu kulula iyo xayn xaggeeda u dareertayna ka warran. Caasimadda gobolka Doollo muuqaalkeedaad aragtaayo 300 oo kilomitir ninka u soo jooga na sidaad u aragtaa. Arrintaa wuu ka garaabay. Gobolku colaado badan iyo dhibaato badan baa ka dhacday, in laysu jilba salaaxo. Dhibaatadu inta badanba deegaamo cusub oo la samaynayo, arrimaha in wax laga qabto waa laga ballamay. Waxaa kale oo madaxweynaha loogu shirqabanayey in baahiyaha la sheegto oo loo baahi sheegto. Dhinacan bariga Doollo dadka degaa waa u baahi badan yihiin. Dhulbahanta haddaanba idhaahdo gobolka Doollo waa ku qatan yihiin. Meeshaa midnimo iyo wanaag iyo khayr baa laga soo qaatay. Waxaa si gaara xusid u mudan madaxweynuhu inuuna soo raaciyey boarding school, dugsi sare ah oo laga dhisayo carra Dhulbahante, dhowr ilaa 2000 oo arday ay ku xaroon karayso. Si gaara gobolkoo dhan baa ka wada qayb qaadan kara. Wuxuuna soo raaciyey degmada u horraysa iyo talabaad inay carra Dhulbahanto noqonayso. Dibdamba haysoo hadalqaadinuu yidhi, haddaan degmo bixiyo oo tiinna noqon weydo aniga ila xisaabtama. Insha Allahu tacaala safar khayr qabuu ahaa. Madaxweynaha fariintiisu waxay ahayd innagu yeynaan isqabqabsan. Soomaalidu Yayan iyadu isku mashquuline qowmiyadaha waddanka inala degane aynu la tartanno qowmiyadaha.
Waxaa kale oo uu garaadku ka hadlay soo guurto soo gaadhay magaalada Saaxdheer iyo deegaanada hoos yimaada, uguna baaqay bulshadu inay soo dhoweyso dadka soo hayaamay deegaanadii ay deganaan.
Ee nabadgelyada iyo deegaanka khusaysa, marka hore Ilaah baynu ugu mahad celinaynaa. Dad badan baan haysan nimcadaa aynu haysanno, inaynu ku mahadnaqno. Sidaynu ugu mahadnaqi karnaana waxa weeye inaynu dadka la wadaagno, ama tol soo guuray ha ahaato, ama Ilaahay dukunayde deegaankan iyo hareeraheeda iyo insha Allahu tacaala waxaan rabnaa in si nabadgelyo ah lagu wada daaqo.
Khadar Tarabi, Somnews TV, Saaxdheer.